Deegaanka Ceel Nuur oo horey loo dhihi jiray Ceel Huur ayaa waxaa si toosa loogu qabtay ziyaarada caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed, Sheekh Xasan Mucalima. Shiikha oo caan ka ahaa geyiga Soomaaliya ayaa waxaa sanad walba ziyaaradiisa iskugu yimaada dad aad u badan oo ka kala yimaada gobollada dalka Soomaaliya. Mashaa'ikh, xer, mucalimiin iyo dhammaan duruqu suufiya qaybaheeda kala duwan ayaa iskugu yimaada sanad walba ziyaarada Sheekh Xasan, Alle ha u naxariiste. Dariiqooyinka Axmediya iyo Qaadiriya ah oo qaybo kala duwan leh ayaa ah kuwa ugu horeeya ee ziyaarada nuuriya sanad kasta. Dariiqada Axmediyada qaybta ugu ballaaran ee Raxmaaniya ayaa joogtay, halka Qaadiriyana ay ka joogtay qaybta Uweysiya la yidhaahdo. Mashaaikhdii kala duwaneed ee ziyaarada ka soo qayb gashay qaarkood ayaana ka hadlay heerarkii ay soo martay ziyaarada Sheekh Xasan Macalin. Sidoo kalena waxay ka sheekeeyeen wanaagyadii iyo karaamaadkii uu lahaa Sheekh Xasan Macalim, Allaha u naxariiste. Ugu dambayntiina kasoo qaybgalayaasha ziyaarada ayaa shiikha u weydiiyey Alleh in uu ku manaysto naxariistii janno.
Galabta halkan waxaan joognaa ziyaaradii ama xuskii loo samay jiray Sayidii Sheekh Xasan Mucallim Mu'min. Ilaahay maqaamaadkiisa caali Allaha ka dhigo. Sheekhayna waa sheekh ghaniyun can tacriif ah oo hadda sheekh laysbaraaya ma ahan. Marka la fiiriyo khidmada uu u soo khidmeeyey diinta Islaamka, faafinta uu faafiyey dariiqada Axmadiyada ee Raxmaaniyada, sheekha waxaa waaye dariiqada Raxmaaniyada wuxuu u yahay udub dhaxaad. Meel walba ayuu ku faafiyey. Gadaashiisana talaamiiddiisii iyo awlaaddiisii ayaa faafiyeen. Sheekhana dariiqada wuxuu u leeyahay sanad caali ayuu u leeyahay. Waxaa Ilaahay nasiibkiisa uu ka dhigay inuu dariiqada ka qaato Mawlaana Cabdiraxmaan, Mawlaana Cabdiraxmaan inuu ka qaato ayuu nasiib u helay. Mawlaana waa ogtihiin, waxaa waaye tilmiidkii oo mubaashirka ah oo sida tooskaa dariiqada uga qaatay Sayidii Axmed waaye. Marka sheekha wuxuu udub dhexaad u yahay Sheekh Xasan Mucallim raximahu Allahu tacaala, dariiqada ayuu udub dhexaad u yahay. Intii au noolaayna wuxuu cimrigiisa ku dhammaystay khidmada diinta, faafinta dariiqada, kaalintiisiina si wanaagsan ayuu u qaatay. Haddana falilaahi alxamdu, raadkii iyo asarkii uu nooga tegey weli waa baaqi. Awlaaddiisiyaa noo joogta oo dariiqadii wadda, talaamiiddii ka qaaday iyo kuwii ka sii qaaday, kuwa ka sii qaadayaa noo jooga. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nooga dhigo meeshaan qabuul, Ilaahay naga siiyo, galabta kuwa khayr kala gadooma Ilaahay naga dhigo.
Sheekheenna Awshe Xasan Mucali Mu'min oo aan joogno wuxuu ahaa saaxibulqur'aan. Qur'aanka ayuu saaxiib la ahaa. Waa la garanayaa intaasoo dugsi oo dad uu wax ku baray, Allah ka raadi noqdee. Magiciisii hore wuxuu ahaa Mucallim Xasan ayaa la dhihi jiray, oo mucallim ku caanbaxay ayuu ahaa ee in uu ilmaha yaryar iyo xerta kulmiyo, xaafidulqur'aan uu ka dhigo. Haddana asaga naftiisa ayaa qaalinta bixinaya inuu wax ka qaato iskaba dhaafe, majaanan Ilaahay daraaddiis ayuu u bixinayey. Darajadiisii maanta waa midho dhasha, waan arkaynaa makhluuqi isugu yimid siyaaradiisa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta noo muuqata ee mu'miniina iyo inta aan la arkayninba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka saadaadku ahlu khayrka, sheekheenna Abuusha Xasan Mucallim uu ka mid yahay, marka ziyaaraadkooda la jooga qalbiga in la waasiciyo oo wax weyn Ilaahay la weyddiisto ayaa lagama maarmaana. Ilaahay waxaan weyddiisanaynaa ziyaarada barakaadkeeda iyo nuurkeeda iyo nafaxaadkeeda Allah na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ka raalli noqdeen Allah naga dhigo.
Alxamdu lilaah, Ilaahayaa mahad u sugnaatay oo noo suurto geliyey inaan nimaado ziyaaradii shaykhayni weynaay, Sheekh Xasan Mucallim Muumin, oo ahay muniirul ardi, Ilaahay arladiisa kii nuuriyey. Dikrigan iyo anwaartan iyo waxaan halkan taagan ee khalqi ah ay iskugu yimaadeen asiga sababtiisa, ayna kulligood ka ikhtibaasteen anwaartii asaga ka baxaysay. Ilaahaasaannu mahad celinaynaa inuu nala soo kulmiyey siyaartii sheekhayni weynaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakadiisa iyo nafaxaadkiisa iyo anwaartiisa Allahna siiyo. Inta muslima ee soo xaadirtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf iyo darajaad Allaha ku siiyo.
Fadhi xumo, cariiri, haddii la ku raa darajo xumo, waxaad aragtiin raalli ku ahaada, ku sabra. Xaruntiinna joogtiin, raalli ku ahaada. Waxaad soo jiriseenaa ka weyn, asbaabta u timideen aa ka weyn. In sha Allahu muraadada u timideenna waa hesheen biidni Illaahi alkariim, biidni Illaahi alkariim. Qof walba meeshuu ku omaya Allah ka waraabiyo, Ilaahay idankiis. Ilaahay addoomankiisaa nahay. Waxaan ka baryaynaa in Ilaahay muraadadeenna inta naga mano qulubta nagu haysa iyo inta soo xaadirta meeshaan muraadado inuu Ilaahay sahlo aan Ilaahay ka toogaynaa. Ilaahay idankiis dalkan Allah noo dejiyo, dalkan Allah noo dejiyo. Colkan jirana nabad Allah ku bedelo, colkan jira nabad Allah ku bedelo. Cudurka socdana caafimaad Allah ku bedelo, cudurka socda caafimaad Allah ku bedelo. Abaarta jirtana aaran Allah ku bedelo, aaran Allah ku bedelo. Ilaahay idankiis dalka iyo dadka iyo diintaba kor Allah nooga dhigo, ammaan Allah noo geliyo. Cadowgaa batay, cadowga Allah naga qabto. Rabbi adaan ku tugna, cadowgaas Allah naga qabto. Ilaahay idankiis akhwaanka dhammaantiin qof walba meesha uu ku ooman yahay Allah ka waraabiyo.